Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waxaynu soo marray qeybtii hore aada u fara badnayd. Waxaa inoo soo dameeyey xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam qaswadii Tabuuka uu aadayey, ee nebigu uu marka fuulay ee dadka muslimiinta ku booriyey inay hantidooda ku bixiyaan jihaada fii sabiili illaahi. Cuthmaan ibni Cafaan oo 100 rati oo dhammaystiran maca aaladoodii maca iyagii ku deeqay. Jaranjarada hoose nebigu haddii uu soo degayna 100 kale ku daray. Jaranjarada hoose oo saddexaad hadduu nebigu yimina 100 kale ku daray. Markaa kadibna awrtii iyo 1000 dinaar oo lacag ah oo la socota uu keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waatuu ammaanay una duceeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana uu khayr uga rajeeyey fara badan. Khilaafadii haddii la soo gaaray Cumar Alfaaruuq radia allahu tacaala canhu ridwaanullaahi calayhi, asaabat innaasa dadkii waxaa ku dhacday sanatun mujdibatun, sanad abaara baa dadkii ku dhacday. Abaar baa dhacday. Abaartu waa shay iska dabiiciyo yimaada. Sanadna waxay noqotaa barwaaqo, sanadna waxay noqotaa abaar. Waana xikma ilaahiyaho dadka haddii laysugu bixiyo waxaa la yidhaahdo barwaaqada, ummaddu waa kibri lahaydoo waxaa iman lahaa qooq iyo dhibaato. Marka waa yar loo qabta hada gacanka xoogaa loo qabtaa, markaa kadib goorta Ilaahay u noqdaan waa tababar rabbaaniyo ku socda wey. Abaartaa hadday timi, abaartaasu ahlakat izarca waadarca, waxay haligtay beerihii iyo candhadii. Candhadii maxaa loo jeedaa? Waa xoolihii, darcigii, kinaaya can ilmaashiya. Ilaa xoolaha waxyaalaha laga cuno oo faa'iidada lagu qabo waxaa ugu badan hilibka marka laga yimaado caanaha, waxa sharaabka ah. Xataa duciya sanadkaa waxaa loo bixiyey caamuhaa, xataa duciya caamuhaa lishiddati qaxdihi bicaami ramaada, caamkii dambaska ayaa loo bixiyey. Oo xooluhu markay abaarsadaan oo aad iyo aad ay abaari ugu dhacdo, dhogortaa xumaata, jirkaa xumaada, hilibkaa xumaada, midabkaa isbedela, dadkaa gaajooda, caamu ramaada saasaa loogu bixiyey wey, sanadkii dambaska iyo abaarta. Innagu abaaraha magacyo waa ula baxnaayo, dabadheer oo kale inoo ku dhib badnayd. Waxaan ku caymanay dowlad baan lahayn, dowladdii baa dadkeeda markaa urursatay wey. Uma intaa kadib ina alkarba, kurbigii iyo dhibaatadii, maa fati'a ma faydmin. Haddii kurbadii dhacday oo abaari dhacday, kurbadii roob lama helin oo ma bixin wey. Xataa hadday dhacday, yani uma ina alkarba maa fati'a kama suulin inay sii daraanayso cala annaasi dadka, xataa balagat ilarwaaxu alxanaajira, ilaa xaaladii iyo noloshii iyo jiri wixii o dhan ay sii adkaatay. Fa aqbaluu, dadkii waxay u yimaadeen daata sabaaxin, subax subxaha ka mida, calaa Cumar ibni Khadaab, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, tala la ysugu imanaya, dadku roob ma keeni karo, waxna ma hayaan oo Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin la tashado hadday abaari dhacdo, haddii colaadi dhacdo, haddii mushkiladtari dhacdo, haddii daacuun dhaco, intaba waa la tashanaya. Waxay yidhaahdeen marka, yaa khaliifata rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisiiyow oo muslimiinta mas-uulka ka ahaayow, ina samaa'a lam tumdir, samadii roob waa laga waayay, wa ina alarda lam tumbit, dhulkiina waxba waa soo saari waayey. Dhulku wuxuu wax ku soo saara markii roobku helo, roobkaa horeeya. Waqad ashfa annaasu cala alhalaaki, dadkiina waxay u dhowaadeen inay halaagsamaan. Famaa nasnacu, maxaa inoo tala ah marka? Maxaa inoo tala ah? In tale la isweydiiyana muhiim weeye. Fanadara ilayhim Cumaru biwajhin casarahu lhamu casran. Cumar dadkii wuxuu ku eegay weji murugo ka muuqato, wejigiisa oo murugo badani ka muuqato ayuu dadkii ku eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi, isbiruu waxtasibuu, sabra oo Ilaahay ajar ka dalba subxaana wa tacaala. Cibaadadiinnii, diintiinnii, dhaqankiinnii, wanaaggiinnii, hawlihiinnii, mas-uuliyaddiinni waxba ya iska bedelin, abaartu waxba ya idiin dhimin, hore u socda oo dulqaata weeye. Sabr baana lagu xalliyaayo, haddaan la sabrin oo dadku dul qaadan waxba ma hagaagaan weeye. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ixtasib ashay nawaa bihi wajh Ilaahay dartii, Ilaahay baa keenay, Ilahay baana loogu saburaya, Ilahay dartii wey. Fa innii arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, allaa tumsuu, inaydnaan galabaysan saaka haddaynu isu nimi galabta inaynaan gaarin, xataa yufarij allaahu cankum, ilaa Ilaahay idinka faydo galabtaan rajaynaya. Subaxdii loo yimi galabteeda, yacni Ilahay subxana bani aadam ka hadlinaya.
Qof taqayana waa ahaa, Ilaahay buu bariyey, Ilahay subxana wa tacala marka galabtii buu ka faydaya. Waayahay, falamaa kaana aakhira nahaar, markii la gaaray maalinta gelinkeeda dambe, waradat ilakhbaaru, akhbaar baa soo dhacday oo odhanaysa bianna ciiran liCuhmaan ibni Cafaan, safar badan oo uu leeyahay oo tijaaro ah Cuthmaan ibnu Cafaan uu leeyahay baa jaa-ad waxay ka timi min ashaami. Safartu way iska sukuuradoo, haddii goortay baxda iyo goortay soo gashay nina ma ogaado inta badan. Marka safar fara badan oo 1000 ratiya oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu leeyahay ayaa Shaam ka soo gashay, ayaa galabtii magaalada gashay, warkaasaa soo dhacay wey. Wa annahaa satasilu lmadiinata cinda asabaaxi, waxayna soo gaaraysaa xilliga berri subaxa, subaxnimada berriya bay magaalada soo gelaysaa. Warkaasaa soo dhacay. Warkaas marka waa farij, waa khayr oo dhibaatadii jidhay ayuu xal u yahay wey. Oo dadku markii hantidu dhex taal oo tijaaradda ay haystaan oo xaaladdu kala degan tahay, caynkaasoo kale ayay noqonaysaa in dadkii muxuu ahayto uu khayr helo oo nolol helo oo naxariis helo. Dayib, famaa in qudiyat salaatu lfajri, salaaddii fajr haddii la gutay ama lama gudan, xataa habba annaasu yastaqbiluuna alciira jamaacatan ithra jamaaca. Dadkii marka waxay ku yaaceen safartii iyo gaadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan oo Shaam ka yimi oo baahida ummadda iyo muxuu hantida tijaarada wada oo wax badan la faqrigu ma fiicna. Tijaaradda hadday taalo, hantidii taallo, waa la wada noolyahay, laakiin haddii la waayo waa la isku dulbaktiyaya. Waaya, haddii safartii soo gashay sida dhaqanku uu yahay, wandalaqa tujaaru yatalaqawnahaa, nimankii tujaarta ahaa ayaa waxay la kulmeen safartii. Faidaa hiya 1000 baciirin, mase waa 1000 rati, qad wusiqat buran wa zaytan wa zabiiban. Saddexda maadday sidaan, waa saddexda maaddo oo duruuriyaadka ah. Lama soo qaadin wax la yidhaahdo dhar iyo waxaas iyo lama keenin, waa bur iyo saliid iyo zabiib bahasha la yidhaahdo wey, saytuunkii, sabiibtii. Dayib, halkaa markay joogtay kadib waxaa dhacday marka anaaqat alciiru, awrtii waxaa la fariisiiyey bibaabi Cuthmaan ibni Cafaan ridwaanullaahi calayhi, Cuthmaan ibni Cafaan bakhaaradiisa iridoodii, guryigiisa iridiisii wey. Wadafiqa alghilmaanu, dhallinyaradii addoommada u ahayd waxay gudagaleen yunziluuna canhaa axmaalahaa, awrtii inay xamligii ka dejiyaan ayay marka bilaabeen wey. Waa la furay awrti, halkaasa lagu dejiyey. Fadakhala tujaaru calaa Cuthmaan wa qaaluu, tujaartii baa Cuthmaan ibnu Cafaan usoo galo, waxay yidhaahdeen: bicnaa maa wasala ilayka ya Abaa Camar. Abaa Camar kunyadiisa waxay ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan baa la ohan jiray. Abaa Camarow, badeecaddan naga gad oo qaar jumle ah nooga gad, waana sidii ay tahayo annaguna goorta aan bulshada gaarsiineeho, nin waliba dukaankiisa hala aadeeho, halka aan ku tafaariiqaysa, annaguna wax ka dheefne, adiguna naga gad weeye oo jumle ahaan noogu wareeji. Sida caadiga ah weeyo ganacsigu tijaaradu ay tahay. Sax maaha in aad bakhaarka weyn oo jumlada laga gadana haysatid, tafaariiqdan adigu gadid. Nidaam saxa maaha. Nidaamkaasu waa qaab aad iyo aad iyo aad u liita, sharcigan aan waafaqsanayn. Adigiibaa tafaariiqla ah, adigiiba haddana jumladii gadaaya. Dadkii kaleeto oo tafaariiqda la rabay inay siiyaan oo adiga kaa gatay oo jumlada kaaga qaatay, haddii aad ka dhinac fudhid adigu tafaariiqdii, misna dhinacaaga ka fudhid oo bakhaarkaaga tafaariiqna uu yahay, jumlana uu yahay, sharci maaha waxaas. Weliba waa arrin aad u foolxun weeye, xun oo arrinta colaadda iyo cadaawadda iyo xaqdiga iyo xumaanta iyo mushkiladda iyo fitanta dhalisa weeye. Ma fiicna arrinta. Innaga tujaarteenna cudurka hadda way qabaan, arrin fiicanna maaha. Dowladduna inay ka hor tagto ayaa la rabaa iyo maamulada arrimahaas weeye. Waayahay, tujaartii waa u soo galeen Cuthmaan, waxay yidhaahdeen: bicnaa maa wasala ilayka ya Abaa Camar. Faqaala wuxuu yidhi xuban wa karaamatan, isagoo dadkii aad u jecel oo dadka aad u karaamaynaya, walakin kam turbixuunanii calaa shiraa'i, intee ii saaraysaan oo aan ka faa'iidayaa buu yidhi badeeca dayratan, imisaa ii saaraysaan? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nucdiika bidirhami bidirhamayni, meeshii dirhamka uga fadhiday 2 dirham baan kaa siinaynaa, waa dhebel, soo ma aragtid? Haye. Faqaala wuxuu yidhi: ucdiitu akara min hada fazaaduu lahu. Wuxuu yidhi: intaa in ka badan baa la ii joogaa, intaa in ka badan baa la ii joogaa buu yidhi. Haye. Fasaaduu lahu, waxay u siyaadiyeen waqaaluu waxay yidhaahdeen: ucdiitu akara mima zidtumuuni. Haayo, dayib. Wuxuu yidhi fasaaduu lahu, waa u siyaadiyeen oo dabcan dirhamkii waxbay ku dareen, mafilisiya mise waa dirham kale ku dareen. Faqaala wuxuu ku jawaabay: ucdiitu waxaa laysiinaya oo la ii joogaa Akara mima zidtumuuhu fazaaduu lahu. Inta aad ii gaadheen in ka badan baa la ii joogaa buyi, oo yaa ka gadanayo u jooga, waa soo socotaa. Faqaala wuxuu yidhi haddana ucdiitu akara min hada. Mar saddexaadkii hadday siyaadiyeen buu wuxuu yidhi intaa ka badan baa la ii joogaa. Haye. Faqaaluu misna waxay yidhi: ya Abaa Camar, Abaa Camarow, Cuthmaan ibnu Cafaanow, laysa fi lmadiinati tujaarun kayruna, magaalada Madiina tujaar aan annaga ahayni ma joogto. Haye. Wamaa sabaqnaa ilayka axadun, cid nooga soo kaa horraysayna ma jidho. Faman aladii acdaaka akara mima acdaynaa, waxyaalaha annagu aan kaa siinayno kuu gaaray iyo qiimaha aan kuu gaaray cid kuu gaadhay waa tuma oo aad leedahay ka badan baa la ii joogaa, yay tahay? Faqaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay acdaanii wuxuu i siinayaa bikulli dirhamin casharatan, dirhamkiiba 10 baa Ilaahay ugu darayaa oo Ilaahay baan ka gadanaya oo la beectamaya. Waka waa fiqhi Ilaahay siiyey iyo go'aan uu qaatay. Marka wuxuu rabaa hantidatan inuu bixiyo. Ee fahal cindakum siyaada, 10 ma ii gaaraysaan idinku oo intaa ma iga siinaysaan? Maya wey. Qaalu waxay yidhahdeen: laa ya Abaa Camar, Abaa Camarow, maya, intaa kaa siin mayno, waa ka garabkaaga Allah galo. Waa la kala tegey, ma ujeedaa? Faqaala wuxuu yidhi: inii ushhidu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan markhaanti gelinaya annii jacaltu maa xamalat hadihi alciiru sadaqatan calaa fuqaraa'i almuslimiina, muslimiinta fuqaradeeda oo hadda jooga oo abaarsaday oo dhibaatada ku dhacday ayay sadaqad u tahay, iyagaan u qaybinaya, Ilaahay dartiisaan u bixinaya, dirhamkiina Ilahay 10 dirham buu ii siinaya oo iigu daraya, ii saaraya. Waka laa abtaqii min axadin dirhaman walaa dinaaran, qof aan dirham iyo dinaar ka rabana ma jidho. Hantidiisa marka waa la baxay Cuthmaan ibnu Cafaan, ammaanihii uu lahaa mid ka mida weeye iyaduna ugu cajiibsan. Wainamaa abtaqii hawaab Allaahi wa ridaahu. Shala subax waa tii ay dadku u yimaadeen Cumar ibnu Khadaab, waatay yidhaahdeen dhibaataa dhacday, mushkiladdu waa baran tahay, maxaan yeellaa? Marka waatuu yidhi: Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subaxdii inay inala gaarin. Waatuu yidhi Ilaahay subxana farajkaa horta waa furay. Walamaa aalat ilkhilaafa, khilaafadii markay soo gaadhay oo Cuthmaan ibna Cafaan ridwaan ullaahi calayhi, fataxa Allaahu calaa yadayhi, Ilaahay gacantiisa wuxuu ku furay markii khilaafada ilaa Cumar markuu meesha ka baxay oo Cumar la dilay, Cuthmaan baa la doortay, soo maaha? Qaab shuura oo wanaagsan baana lagu doortay, ama Cuthmaan Cumar baa magacaabay, Cumar laftiisa ishaaray oo magacaabay si aan hadalba u iman. Halkaa markay joogto Cuthmaan ibnu Cafaan markuu khilaafada hayay, meelihii la qabsaday oo muslimiinta gacantooda soo galay waxaa ka mid ahayd Armeniya. Armeniya weli waa dal caadi oo la yaqaan, waddamadaas Qowqaaska mid ka mida weeye, iyo Qowqaaska meesha la yidhaahdo. Qowqaasku waa waddamada tan Kastakhistan iyo Jazakistan iyo Kastakhistan iyo Bakistan iyo Afghanistan iyo waxyaalahaas weeye, maaragtay dadkaas isku dhaqanka ah oo isku maaragtay luqada Urdooga u wada badan oo caynkaa weeye. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ugu guuleeyey wa nasara almuslimiina wasawadahum. Ha muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaloo ugu guuleeyey oo gacanta uu ku dhigay oo uu mas-uul u noqday oo Ilaahay uu gacantiisa uu soo geliyey oo muslimiintu ay furteen calaa Khuraasaan iyo wa Karmaan iyo wa Sajistaan iyo wa Qubrus, intaasoo dhan. Qubrus hadda waa waddan gaala ah, waa garanayna, waa Gariiga waddanka la yidhaahdo. Muslimiinta waddamadii laga dhacay oo laga dib looga qabsaday ayuu ka mid yahay wey. Waxaa kaloo gacanta lagu darafin qaliili kayri qaliilin min Ifriqiya, waddamadan Ifriqiya ama Afrikana meelo badan ayaa gacanta muslimiinta soo galay intii khilaafada islaamka uu hayey Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu. Waa ammaantiisa iyo taariikhtiisa qayb ka mida wey. Walaqiya annaasu, dadku waxay la kulmeen fii cahdihi min atharaa'i maa lam yaxda bihi shacbun calaa dahri alardi, bani aadanka adduunka jooga barwaaqo ayan gaarin iyo tijaare ayan gaarin iyo horumar ayan gaarin ayay gaareen muslimiintu intuu khilaafada islaamka uu hayey Cuthmaan ibnu Cafaan. Xadaa wuxuu ka sheekaynaya Alxasan Albasriyu radia Allahu tacaala canhu. Xasan Albasriyu ayaa arrintaa ka sheekaynaya. Camaa nacima bihi nnaasu fii cahdi Dinnuureyn. Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafada islaamka markuu hayey dadku waxyaalaha ay ku tanacumeen oo min alrakhaa'i barwaaqo ahaa wa bulahaniyati alcayshi iyo cayshkii oo iska batay iyo noloshii oo faaxday iyo barwaaqo iyo horumar la gaaray iyo tanaad fara badan, yacni alrafaahiya warakhaa, barwaaqo isku xidhan oo wada maaragtay xiriira ayaa muslimiintii aseebtay oo ku dhacday.
Intuu khilaafada islaamka hayay wey. Xasan Al-Basri baa ka sheekaynaya. Wamaa qumiruu, iyo waxyaalaha la dabaalsiiyey oo ay maaragtay la kulmeen oo lagu daboolay bihi oo min alhanaa'ati waaduma'niina. Waxaa kaloo muslimiinta u raacday hanaa'o iyo duma'niina, xasilooni iyo ammaan iyo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash iyo khayrba ummaddii ku tanaadeen. Ma ujeedaa ummaddii marka waxaa hadday galeen. Wa qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay, waa Xasan Al-Basri weeye, ra'aytu waxaan arkay munaadiya Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu yunaadi qaa'ilan. Cuthmaan ibnu Cafaan, ninka saxaafadda ee warfidiyaanka u ahoo naadinaya dadka, qalab baa la qaadan jiro o lagu naadin jiray oo idaacadahan meel fog la iska maqlo ma aysan jirin waqtigaa. Wuxuu leeyahay: ayuha nnaasu, dadow, uqduu calaa uqdiyaatikum, hantidiina laydin siinayo aad leedihiin u imaada. Waa sakawaadkii baa cid qaarata la waayey oo loo naadinaya. Fa kaana annaasu yaqduuna calayha waya'khuduunaha waafiyatan. Markaasay dadku intay u yimaadaan bay hantidooda qaataan goortaa, hantidooda qaniimada ah bay goortaa qaataan wey. Wuxuu kaloo leeyahay: ayuha nnaasu, dadow, aqbiluu calaa arsaaqikum, risaaqadiinna ee soo qaabila oo qaata. Jumladii hore jumlo lamida weeye. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqbiluuna calayha fayucduunahaa ghaziiratan wafiiratan. Waa soo qaabilaan, waa u yimaadaan. Qofka hantiduu leeyahay, mushaarkiisuu leeyahay, hanti baa u qoran, mujaahidiintuu ka mid ahaa, hantidiisu waa taal, waa u iman diiday, waa la naadinaya. Marka hebel hebelow kaalay hantidaadi qaadaa la odhanaya. Halkaa markay joogtay, walaqad samicathu wallaahi, walaqad samicathu wallaahi udunaaya wahuwa yaquul, wallaahi baa ku dhaartay labadeeda dhagood waxay maqleen, yaquul wahuwa yaquul, isagoo leh: ucduu calaa kiswatikum, uqduu, usoo jarmaada, calaa kiswatikum, kiswadiinna iyo dharkiinna iyo qaybtiinna iyo qoondadiinna u imaada weeye. Fa kaanuu waxay ahaadeen ya'khuduuna alxulal asaabiqa. Kiswada waa dharka baa loo jeedaa. Alxulal asaabiqa, dhar aad iyo aad u qurux badan oo saabiqa, alxulal asaabiqa, alxulal altawiila alwaasica, maryaha waasica oo ballaaran oo dheer dheer weeye, iyagoo dadku guranaya. Wa kaana yaquulu, afhayeenkii weeye Cuthmaan ibnu Cafaan: halumuu cala asamni, subaga u imaada, waalcasali, malabka u imaada aydan. Waa kaa malabka iyo casalka iyo barwaaqada meeshaa taal u fiirso weeye. Ma ujeedaa marka? Walaa qarwa, wax lala cajabana maaha. Falaqad kaanat alarsaaqu, arsaaqadda waxay ahaatay fii cahdi Cuthmaan daaratan, mid aad iyo aad u waasacday oo barwaaqadii baa farabaratay. Sanad barwaaqaahu barwaaqadu aad u farabarato, dadka isbeddel baa ku dha, dadku waa kibre. Ilaahay marka abaar buu ku salladaayo. Goortii 3 bilood barwaaqo la helo, innaga saddexda bilood ee xiga maxaa la helaa? Abaar ina taruujisa soo ma timaado. Haddii saddexdaa iyo saddexda laysku bixin lahaa, waa la kibri lahaa wey. Walow basada allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Ilahay waa ka ilaha subxana wa tacaala, labaqow fi lardi. Haddii arlada risaaqada la isku bixin lahaa, arlada lagu qooqi lahaa wey. Wa kaana alkhayru kaiiran, khayrkiina aad buu u farabatay weeye. Wadaat albayn saciidatan, wadaat lbayni, daat lbayn, daat lbayni almuraadu alaxwaalu bayna annaasi. Ayb, walaa qarwa, wax lala cajabana maaha. Falaqad kaanat alarzaaqu fii cahdi Cuthmaan daara wa kana alkhayru kaiira wadaat lbayni saciidatan walam yakun calaa dahri alardi mu'minun yukhaafu mu'minan. Wadaat lbayn waxaa loo jeedaa dadka dhexdooda iyo axwaashooda iyo amnigooda iyo ummadnimadooda, iyagana wax shiddo ah iyo wax dhibaato ah iyo wax mushkilada iyo wax fitana iyo midna kama jirin. Dadkii waa la degay, Ilaahay baa la caabuday, waa la cibaadaystay, dadku sharaftaasaa lagu noolaa wey. Wadaat lbayni saciida walam yakun maahan calaa dahri lardi, arlada guudkeeda ma joogin, mu'minun, qof mu'mina oo yakhaafu ka baqa mu'minan, qof mu'mina oo qof mu'mina ka baqa arlada laguma arag Cuthmaan ibn Cafaan intuu joogay wey. Wainamaa kaana almuslimu wuxuu ahaa ya'lafu lmuslima wayawaaduhu wayansuruhu, qof kasta oo muslim ah qofka kale oo muslimka ah mid xiriiriya oo jecel oo ayuu ahaa wey. Dad cadaawad iyo colaad iyo musiibo iyo belo ka dhexaysa mayan ahayn dadku. Qaabkaasa loo noolaa. Khilaafada wuxuu hayay 10 iyo dheeraad sano wey, 13 sano taqriiban. Lakina ha yeeshee bacd annaasi, dadka qayb ka mid ah baa idaa shabicuu, markay dhergaan bay badiruu qooqaan. Wataa marka jumladii, dadka qayb ka mid ah ammaankaa goortay helaan oo noolaadaan oo dhergaan bay qooqaan oo kibraan. Batar waxaa la yidhahdaa kibirka iyo qooqa la yidhaahdaa wey. Halkaa markay joogtay, Oo nimcadii aan lagu shukriyin. Waidaa ancama allaahu calayhim kafaruu, goorta Ilaahay uu nimcayana kafaruu, way gaaloobaan, waa diinta Islaamka waa u kibraan oo waa qooqaan. Facataba haaulaa'i, kuwaas qooqay oo kibray oo dhergey oo nicmadii ku maaragtay tafaakhuray ayaa waxay canaanteen calaa Cuthmaan umuuran. Cuthmaan baa marka lagu kacay, amuur baa loo soo jeediyey. Waxay yidhaahdeen: low facalahaa kayruhu maa catabuuha calayh. Waxyaalaha Cuthmaan ibnu Cafaan nin dhibeed ma ahayn, sidii khaliifadii ka horreysay Cumar ibnu Khadaab, nin kulul ma ahayn, mawjeed nin qabow buu ahaa, radia Allahu tacala canhum ajmaciina. Waxay marka yidhaahdeen, ama waxaa taariikhdu odhanaysaa, Cuthmaan ibnu Cafaan kayrkii haddii arrintaas maaragtay ay ku arki lahaayeen kuma dhaceen, mana taabteen, lamana hadleen. Dadka marka ninka madaxda ahi dadka isagoo aan cadaadin oo dhibin oo shidayn waa inuu ka adag yahay haddana oo ay ka hiibaystaan oo is ilaaliyaan. Walam yaktafi haulaa'i bilcatab, dadkii kibray oo wararka abuuray oo Cuthmaan ku kacay oo hadhadlay arrintaa kuma kaaftoomine, waxay sameeyeen: walow annahum iktafuu bihi lahaana alamru, haddii ay hadalkooda keliya ku joogi lahaayeen dhibaato ma dhacdeen. Hadalkii bay wax ku dareen haddii mucaaradadaa la bilaabay. Falaqad dalla shaydaanu, shaydaan baa isaguna la shaqeeyey oo wuxuu ahaaday yanfuqu fii arwaaxihim min ruuxihi, shaydaan baa buufiyey wax allaale wixii fitana oo dhan. Oday waxaa u ah oo wada shaydaan, albaabuu ka soo galana ma waayo oo dadku kala yaqaan. Wa yuhabitu fii nufuusihim min sharihi, shaydaan wuxuu shar iyo shiddo lahaa ayuu quluubtooda geshay oo quluubtooda ku buufiyey wey. Caynkaasuu sameeyey. Maxaa dhacday marka? Xataa ta'allabat calayhi daa'ifatun kabiiratun min awbaashi alamsaari. Xataa ta'allabat, waxaa shiray koox ka mid ah, awbaash baa la yidhaahdaayo waa dad qabaa'ila, qabaa'il, qabaa'il, qabiilada xoogaabaa ka yimi, qabiiladana xoogaabaa ka yimi, qabiiladana xoogaabaa ka yimi, xoogaa yari baa isu yimi, meel baa lagu shiray. Cuthmaan aan daaqadda ka tuuro oo dillo ayaa lagu heshiiyey. Soo ma aragtid? Yaa waaye ninkaasu? Waa Cuthmaan ibni Cafaan, waa khaliifadii muslimiinta. Ma ujeedaa? Waa ninka aynu ogeyno Dunuureyna, waa ninka saaxibu hijrataynka ahaa, waa ninka Nebi Maxamed ka farxiyey, Nebi Maxamed u duceeyey. Ninka noocaasa wey, madil buu kaa mudan yahay marka, waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Haye, dad baa marka waa xataa ta'allabat calayhi daa'ifatun, waxay go'aansatay oo ku shidhay. Ta'allabat calayhi, waxaa u shiray daa'ifatun kabiiratun oo min awbaashi lamsaari, masarada magaalooyinka qabaa'il kala tagsan, mid Masar ka yimi, mid xagga ka yimi, mid xagga kale ka yimi, mid deegaanka ah, mid kale, waxbaa isku xirmay, munaafiqiin iyo maaragtay belo ku jidho, xasad iyo xumaani ku jidho. Maxaa lagu galay? Maxaa lagu haystaa? Balidu kaala sheeg. Ilaa iyo hadda waxa lagu dilay oo lagu haysto lama hayo, taarikhdana kuma qora. Hadday shireen marka, faxasaruuhu fii daarihi, daartiisa bay isku wareejiyeen. Siiradan siiro kooban oo aad u kooban weeye oo faahfaahin badan baa halkaa ku jidha, laakiin waxay sameeyeen horta daartii uu ku jiray bay isku weerka qabteen oo saa la isugu koobay. Dadkiina dad qoysa ama dad deegaan gaar ah maahe, daa dad muslimiin badan oo meelo badan isaga timi weeye oo magaca Islaamka ku duulaya. Naxwan min 40 leyla, 40 habeen, bil iyo 10 habeen bay isku weer ka hayeen oo afka u wada duubnaa. Wa manacuu canhu almaaa alcadba, biyihiina waa laga gooyey in biyo usoo galaan, ilaa biyaha dibadda laga keenay, guriga tuuba kuma jidhahe, waa laga gooyey. Koow, waqad tanaasaa haaulaa'i dalamatu addaqama annahu huwa aladii ishtaraa bi'ra Ruuma. Waxay samaynayaan oo ku doodayaan, waqad tanaasaa haaulaa'i dalama addaqama, dadka daqamada ah oo fi'ada ah oo qaliilada ah oo yar, muslimiintu waxay ka tashadeen oo muslimiintu og tahay maaha, waxaan kooxdan yar weeye. Haye, dadkaas marka daqamada ah waxay yidhaha annahu huwa aladii ishtaraa bi'ra Ruuma min maalihi alkhaas. Waqad tanaasa, cafwan, halkaa waxaad tidhaahdaa waqad tanaasa, waxay ilaaween bi'ra Ruuma. Waataynu taariikhdiisa soo marrayoo nebigu calayhi salatu slam wuxuu naadiyey magaalada Madiine ceel ku oolaa oo biyo macaan lahaa. Magaalada Madiina waa cusboolahaa, cusboolaha weeye, soo maaha? Marka oo dhulka cusbuu leeyahay, biyuhu waa yar xoogaa, waa adag yihiin. Marka ceel macaanaa oo la ogaa Biyihiisu ay aada u macaanaayeen baa nebigu wuxuu yidhi, yaa gadaaya? Cuthmaan ibnu Cafaan baa marka yidhi, anigaa gadaaya. Halkii aan ku joojin marka in la talaadamaayo. Sala allahu wasalama wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.